Muuse Biixi waa criminal, waa dembiile. Dembiile haddii la qaban waayana, waxaas iyo wax ku xun buu dhalaya. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayada ayaa min raas, muxuu ahaa, Raas Kaambooni, Raas Jumba ilaa Lawyacadda ayadaa u dhaaratay. Aqal sare leh, aqal hoose leh, madaxweyne leh, ayadaa u dhaaratay. Waxaa la rabaa dadka shacabka iyo xakuntuu kamid yahay Muuse Biixi inay ummadda ka qabtaan. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, amaa bacdu. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay barnaamijkii Abiy Axmed iyo, muxuu ahaa, Muuse Biixi ay ku riyoodeen. Taas hadda aniga isdhihi maayo qof soo jeedo oo qof hurdaaya ayaa riyooday, qof soo jeeda ma riyoodo. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, marka ugu horreysa Abiy Axmed waxaan leeyahay, horta oday islaamaa ku dhalay, adaa isdayaco gaal noqday. Adi hadda wax lagaa qorayo Ilaahay abuuraana jirin, maxaa yeelay qof muslim adoo ku dhalay oo islaamnimo ku dhashay ayaad gaal noqotay. Marka sidaasaad horta u layacan tahay. Midda kale, Soomaali maanta way midaysan tahay. Waxay leedahay aqal saray leedahay, waxay leedahay aqal hoosey leedahay, waxay leedahay dowlad goboleedyay leedahay. Nooc kastay tahay, gabadha qajaaqur joogta iyo midda, muxuu ahaa, baarikeen ariga ku raacaysa, arrintan qadiyadda waa isaga mid, iyo tan Muqdisho joogta iyo tan Somaliland joogta, qadiyaddan waa isaga mid. Taaka Soomaaliya cid bixin kartayna ma jirto. Soomaalida waxaa waaye, Muuse Biixiyo waxaad leedaha la bixiyaayo, waxaadan lahayn ma bixin kartid. Marka sidaasaa horta leeyahay. Markii horena oo ay doorashada sidaad kusoo gashana waa la ogaayay, adigoo, muxuu ahaa, guddoomiyaha xisbiga markaad soo gelaysana kaartoona ay dhiig kugu jiraan ayaad soo gashay, sidaasaad guddoomiye ku noqotay. Marka dambe doorashada la aadina 500 iyo abaf codaa lagaa horreeyay, haddana waad boobtay. Maalintay kaa dhammaatayna Laascaanoodaad weerar ku qaaday oo, muxuu ahaa, aad dad ku halaagtay. Marka tanna hadda waxaad leedahay, maadaama ay dhammaatay, haddana halihii kororisiimada ay kaa dhammaatay Somaliland, haddana masayrow qayliya wadana waaye inaad mashquuliso oo aad tidhaahdo dhul iyo war dhul adi ma dhiibi karti, adiga ma lihid. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi waa criminal, waa dembiile. Dembiile haddii la qaban waayana, waxaas iyo wax ku xun buu dhalaya. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayada ayaa min raas, muxuu ahaa, Raas Kaambooni, Raas Jumba ilaa Lawyacadda ayadaa u dhaaratay. Aqal sare leh, aqal hoose leh, madaxweyne leh, ayadaa u dhaaratay. Waxaa la rabaa dadka shacabka iyo xakuntuu kamid yahay Muuse Biixi inay ummadda ka qabtaan. Horta sidaasaan leeyahay. Shalayna shucuurta way muujiyeen, wayna ku mahadsan yihiin baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, si wanaagsan ay u hadleen. Waxaa dhiman un bes ah in mudaharaadyo waaweyn ay dhacaan oo lagu cabirayo inaysan waxaas Soomaaliya raalli ka ahayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, yaxaaskii rig geesale laqay rig seemana ugu horreysay. Waxaa waaye Itoobiya dhul Soomaaliyay joogtaa, haysataa. Marka haddii taas laga qaban waayo, inay imaado, muxuu ahaa, baddi Soomaaliya ay wax ka soo hunguriyeyso, maxaa yeele taasaa ayaa laga qaban waayo hadda. Marka aniga waxaan leeyahay in loo istaago dhulkaas, la baadi goobo, miday qabs hadda qaadata iska dhaaf, kan ayada ku maqan ha laga doonaan leeyahay. Madaxweynaha shalay wuu hadlay, wuuna ku mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha wuu hadlay, wuuna ku mahadsan yahay. Golahiisa wasiirada dhammaantooda way ka hadleen qadiyaddan. Qof kastana sidaasuu ku yahay. Muxuu ahaa, yucbaal gabadha ariga ku raacaysa maanta qadiyaddan waxay ka tahay sida madaxweynehi ayadana ay u taagan tahay, ay kasoo horjeedaa. Sidaa aawadeed Soomaali Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, cid bixin karta ma jirto. Anigana waxaan ku darayaa, baarlamaankan aan u sheegayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan aan xasuusinayaa, kolley ayaga ayaa talada loo xil saartay, waxaan xasuusinaya, waxaan leeyahay inay ciidan nabad ilaaliyaal ay ku joogaan, ninkaasna uu leeyahay dhulkaadina qayb kamida uu boobaya. Hadda siin iyo saad waa la kala qaadahay, Soomaali ha kala qaadaan leeyahay arrintaas. Muxuu ahaa, ciidamada Itoobiya ka jooga dhammaan waa in la celiyaa, maxaa yeelay ninka maanta asoo Addis Ababa joogo ku riyoonaya Badda Cas inuu, muxuu ahaa, qabsado oo ciidan keensado, ciidankiisana nabad ilaalin u joogaan. Ani waxaan leeyahay baarlamaanka ha ka fadhiista arrintaas.
Golaha wasiirada ha ka fadhiistaano go'aano cadcad oy ciidamadaas waddankooda u celinayaan. Ha soo duulaan markaa naga qaataan ha la arkay. War dhulkaas Soomaaliya iska leh, kan dhalan doonaa leh, kan joogaa iska leh. Nin waxa Muuse Bixiyo waxaad leedahay aa la bixiyaa, waxaan adiga malihid. 50 sanaa sheegtay, nus sanad xataa ma ijaari kartid. Marka taas horta waad ku riyootay, waad riyootay. Runta waa maxay? Waay runta waxay tahan kuu sheegaynaa inaana wax baxay dhici karin, aadana wax bixin karin. Ummaddaas shalaad Sool, Sanaag, Cayn ka goysay Somaliland oo aad dadkaas xasuuqday, maantana waxaad rabtaa inta hartay inaad burburiso. Meeshaad doorasho ka aadi lahayd oo aad nidaamkaas wanaajin lahayd, dadka waxaad ku mashquulin lahayd adoo ka raadinaya muxuu ahaa muddo kororsi iyo dadka inaad mashquulisood gacanta meel kale ugu taagto aad ku mashquulisa adoo ka raadinaya ayaad ummadda marin habaabisay. Dowladda federaalkana ummaddan ayadaa ka mas-uule, Raas Jumba ilaa Lowyacadda dowladda federaalka ayagaa loo idmaday, baarlamaanada ayaa loo idmaday. Waxaan leeyahay go'aano cadcad ha ka soo saaraana. Ciidamada Etoobiya ee dalka joogana waa in la celiyaa, laguna celiyaa sifo sharci ah, loona sheegaa maadaama xadgudub uu Abiy Axmed sameeyey oo uu ku dhiiriday maanta dhul Soomaaliya. Waa in marka ciidamadiisa ma joogi karaan sida aanay fikirkeyda tahay. Ummadana in lagu dacweeyo OAU, IGAD, wax walba oo aan heshiisyo ka lahayn waa in la hor dhigaa, ciidamadaasna la celiyaa. Sidaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed aad bay arrintan ugu qiirootay, wayna ku mahadsan yihiin. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh, Etoobiya waxba kuma laha. Mid ka jira ha laga doonaan leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.